الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo gaarnay kulankii 46aad ee kitaabka Cumdat Alaxkaam lisheikh Cabdilghani Almaqdasi. Waxaan ku jirnay kitaabu alacima, cuntooyinka, waxyaabaha la diyaariyo ee la cuno iyo ugaadha iyo wixii la mid ah. Halkaana wuxuu u baabeeyey baabu sayd, ugaadha iyo waxyaabaha la ugaadhto baabkooda. Ugaadhtu waa waxyaabaha duurka ku nool ee loo oggolaaday dadka muslimiinta ah inay quudan karaan. Noocyadooduna way badan yihiin. Adduunka meelaha la kala degan yahayna xayawaankaasi waa ku kala duwan yahay, waana ku kala badan yahay. Marka wixii badda ku jirayna waa la oggolaaday, isagoo cumuuman kulligiis, isagoo la kala reebin. Wixii duurjoogta ahaana qeyb ka mid ah ayaa la oggolaaday. Halkan ma tirtirinayo waxa waa la ogol yahay, waxa waa la ogol yahay ma tirinayo, ee wuxuu ka hadlayaa sida loo ugaadhanayo iyo farsamada ku jirta iyo axkaamteeda iyo ayuu ka hadlayaa. Ugaadhu maadaama ay tahay xayawaan bani aadamka aan la noolayn oo ka fiigsan oo ka cararaya, mararka qaarkood waxaa loo baahanayaa in waxa weeye wax lagu dhufto, ama wax af leh ha ahaado ama si kale ha ahaado. Mararka qaarkoodna waxaa loo baahanayaa in loo adeegsado xayawaan kale oo la tababaray oo kuu soo qabta. Isagana marka axkaamtiisii ayuu wax ka sheegaya, wixii lagu dhufanaya hadduu yahay iyo wixii lagu dirayay oo kuu qabanaya hadduu yahay, taasuu ka hadlaya. Can Abi Thaclabata Alkhushaniy radia allahu tacaala canhu qaala: ataytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan u imid. Faqultu, waxaan ku idhi buu yidhi: yaa rasuula Allah, innaa biardi qowmin ahli lkitaab, waxaan ku sugannahay buu yidhi, innaa annagu biardi qowmin, dad dhulkood baan ku sugannahay, ahlilkitaabi oo ahlulkitaab ah, dad yahuudiya nasaaro ama midkood ah dhulkooda ayaan wax ka degannahay oon isla maxaan ku raha isla degannahay. Afana'kulu, ma ku cunaynaa, fii aaniyatihim, weelashooda haddaan ka soo caariyeysano ama aan ka gadanno weelashooda ma isticmaali karnaa buu yidhi. Marka ogo wuxuu ka hadlayaa cuntadoodii maayo, waa weelashoodii. Midda labaad, wa fii ardi saydin, dhul ugaadheed baan degannahay buu yidhi. Dhul ugaadheed, dhul ugaadh leh ayaan degannahay buu yidhi. Asiidu, waan ugaadhtaa, biqawsii, qaansadayda iyo leebka iyo fallaadhta la socota yaan ku ugaadhtaa. Kow, wa bikalbii, aygaygana waan ku ugaadhtaa, alladii aygaasoo laysa bimucallamin, mid la tababaray aan ahayn. Wa bikalbii, aygaygana waan ku ugaadhtaa, almucallami, ee la tababaray. Labadaba waan isticmaalaa buu yidhi. Gamuun iyo fallaadh iyo wixii markaa ganmayana ee markaa jirayna waan isticmaalaa buu yidhi. Marka waa saddex su-aalood. Famaa yasluxu lii, maxaa ii suuban buu yidhi marka oo ii habboon inta aan sheegay, maxaa ka habboon oo sharciga ku suuban buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: amaa maa dakarta, wax alla wixii aada xusto, amaa maa dakarta, wixii aada sheegtay, inta aada sheegtay.
Yacni min aaniyati ahli lkitaab, weelasha ahlulkitaabka ee aada sheegtay. Yaa marka koobaad, amaa maa dakarta, kuwa aad sheegtay iyo waxa aad sheegtay, wuxuu uga jeedaa min aaniyati ahlilkitaabe. Fain wajadtum, haddaad heli kartaan, gayrahaa, weelashooda waxaan ahayn oo idinku iskiin aada u heli kartaan, warshadaha iyo dukaamadii iyo aad ka soo gadan kartaan oo kuwa iyagu isticmaaleen aan ahayn, falaa ta'kuluu fiiha, kuwooda ha ku cunina. Wain lam tajiduu, haddaydan heli karin kuwa iyagu isticmaalayaan mooyin kuwo kale, faqsiluuhaa, dhaqa oo maydha marka ugu horeysa, wa kuluu fiihaa, cuntadana ku cuna. Wamaa sidta, waxa aad ugaadhatid, biqawsika, qaansadaada iyo leebkaaga, fadakarta, aada xusto, isma Allaahi calayhi, magaca Ilaahayna aada ku xusto, biirsaalihi baa laga wada. Marka aada ganaysid ood sii daynaysid leebka ama fallaadha ama xabadda midkii la isticmaalayaba, magaca Ilaahay aada ku sii daysid, fakul, cun. Markaa cun wixii ay kuugu dhacdo oo markaa dhinta, cun buu yidhi. Marka labaa loo kala qaada, isagaa sheegi doona. Fallaarta markaad ganto ama xabadda aad ku ganaysid, bisinka Ilaahay ayaad ku xusaysaayo, ganitaankan aad ganaysaa gowracii buu ka dhigan yahay, laga soo qaadaya. Gowracna dee waatii bisinku la socday. Fallaartaas ama xabaddaas ama shayga aad ku gantay, haddii neefka uu dilo markiiba oo nafta ay ka baxdo, way kuu bannaan tahay. Marka wax la gowracay buu ka dhigan yahay, bisinkiina waad ku dirtay, shaygii aad ku dhufatayna naftii buu ka qaaday, wuu duleeliyey, dhiiggii buu ka daadiyey meelaha qaarkood. Haddaadan naf ku gaadhin, in la gowracay bay ka dhigan tahay. Laakiin haddaad isagoo nool ku gaadhid, adaa biraynaya. Markaa waa labadaa xukun, axkaamta kale wuu sheegi doonaa. Taas marka waa waxaa weeye waa waxyaabihii fallaarta iyo xabadda iyo gamuunka iyo ku saabsanaa wey, oo su-aasha labaad ahayd. Amaa xagga ayda iyo waxyaabaha la tababaray ee la diro, waxa la tababaro wuxuu isugu jiraa shimbiro iyo xayawaan kale, labadooda waa isku xukun. Wamaa sidta, waxaad ugaadhatid, bikalbika almucallam, aygaaga la tababaray ee axkaamtii la baray ee Ilaahay dhib yareeyey, Suuratulmaa-ida si fiican u sharaxdee, fadakarta isma Allaahi calayhi, magaca Ilaahayna aad ku xustay markaad sii daynaysa ayga iyo waxa la tababaray, bismillaahi aad tidhi, laakiin uu tababarnaa, fakul, cun buu yidhi waxa uu kuu qabto. Hadday naftu isagoo nafta ka bixiya aad u tagtana, dee waxa weeye waa gowracan yahay. Haddii aada nolol ku gaadhana, adaa biraysanayaba, isagaa keeni doona. Kaas waa kii la tababaray. Wamaa wixii sita aada ugaadhato, bikalbika, aygaaga, gayri almucallam, mid la tababaray aan ahayn, fa adragta, aada ku gaadhid isagoo nool, fa adragtahu aada ku gaadhid, fa adragta aada ku gaadhid dakaatahu, gowraciis, bimacnaa isagoo naf ku jirta aada u tagtid oo la gowrici karo oo aada gowracdid, fakul, cun buu yidhi. Marka waxyaabaha xayawaanaadka ah, shimbiraha waaweyn, gallayrka iyo wixii la mid ah, xayawaanaadkan kale ee ayda iyo wixii la mid ah, haddii la tababaro, wixii ay qabtaan adigoo bisinka ku diray, hadday naftu ka baxdana waad qalanaysaa, haddaad naf ku gaadhana waad gowracaysaa. Laakiin kuwa aan tababarnayn hadday wax kuu qabtaan ama iyagoo qabsadayba aada u tagtid, labaa loo kala qaadaya. Hadday naftu ka baxday lama cunayo, maadaama aysan tababar haysanin oo adigu aadan dirsanin. Haddii naf lagu gaadhana waad biraynaysaa.
Markaasaad bisinka u qabanaysaa ood baraynaysaa. Intaasuu u kala qaaday, intaasuu u kala qaaday. Axkaam badan buu ka sheegi doonaa axaadiista soo socota, qeyb qeyb buu u galaya. Can Hamaam bni Alxaarith can Cadiy bni Xaatimi radia allahu tacaala canhu qaala qultu yaa rasuula Allah inii ursilu lkilaaba, aydii baan dirayaa buu yidhi, almucallama ee la tababaray, aydii tababarnayd baan dirsanayaa buu yidhi oo sii daynaya. Ayda tababaran marka marna adigoo wata oo waxaan ku idhaha hoggaankoodii u haya yaad xayawaan arkaysaa oo kusii daynaysa, marna iyagaa intay kaa dusaan bay qadhaabayaan oo iyagoo xayawaan qabtay baa u tegaysa. Labadooda midka yihiinba marba hadday tababaran yihiin buu yidhi, fa yumsikna waxay qabanayaan calaya ay liajlii buu ka wadaa, calayada anay ii qabanayaan buu yidhi, maadaama aniga ii joogeen anay ii qabanayaan buu yidhi. Wa adkur waana xusayaa buu yidhi isma Allaahi calayhi, irsaalkaas iyo markaan dirayo yaan magacii Ilaahay ku xusayaa buu yidhi. Maxaa iiga bannaan buu ka wadaa marka. Dadku markii ay shareecada kusoo biireen oo diinta ay soo galeen, waxay isweydiiyeen dhaqamadii iyo caadooyinkii lalahaa maxaa ka bannaan. Sharcigii baa loola laabtay marka, sharcigii baa loola laabtay. Adiga arkaya salaada iyo weysada iyo tahaaradan kasoo bilownay, baab walba waxaa ku jiray su-aal ka midahoo loola soo laabanaya shareecadii ilaa ugaadhi lasoo gaadhay. Marka wuxuu yidhi idaa arsalta haddaad dirtid kalbaka almucallam, aygaaga la tababaray, marka aad diraysidna waa dakarta smallaahi calayhi, ay calaa irsaalihi baa laga wadaa, diristiisana aada magaca Ilaahay xustay, yaa adigoo bereeyay bay markaa ka dhigan tahay wuxuu qabto hadduu dilo. Fakul cun maa amsaka calayka, adiga wuxuu kuu qabto oo naftu ay ka baxdo cun buu yidhi. Markaa maqaarkaad ka bixin waa jarjaraysaa waad qaybsanaysaa. Qultu waxaan yidhi buu yidhi waidaa qatalna, hadday dilaan, ya hadday dilaan oo naftii oo ka baxday aan u tago. Qaala wuxuu yidhi wain qatalna, haba dileen oo nafta ha ka bixiyeen, laakiin maxaa la socda? Maa lam yashrakhaa, hadduusan wadaagin, uusan la wadaagin dilistaa la dilay ugaadhta, kalbun ay uusan la wadaagin qabashada iyo dilista, laysa minhaa, kuwii aad tababartay aan ka mid ahayn. Ay kaleba waxay aragtay ayadaana ugaadh caydhsanaysa, way ku biireen. Waxaad u tagtay iyaga oo aydaadii iyo ay kale ay hareere fadhiyaan, neefkii ugaarhtii la qabtayna ay naftii ka baxday. Ya markaas waxaa weeye aydan isugu jira kuwaa tababartay iyo kuwii aadan tababarin, ama kuwaa tababartay iyo kuwa aada aduu lahayn isugu jira, midkoodii qabtay waxba kama ogid, naftiina waa ka baxday, marka qeybtaa ma cunaysid buu yidhi. Laakiin haddii iyadoo nool aad u tagtid ay kaleba hala joogeen, waad baraynaysaa marka. Qultu waxaan idhi buu yidhi lahu fa innii anigu armi waxaan ganayaa bilmicraadi, micraad baan ganayaa. Micraadku waxa weeye ballaadhaha iyo gamuunada iyo warmaha aan birta lahayn oo bir aan la gelinin, af dhuubanna aan loo samaynin, sida budhka oo kale ah, oo labada dhinacba labada afba ay gamuuran yihiinoo af dhuuban aysan lahayn, oo wax wax mudaya aan ahayn, oo sidooda maxaanku idhaahdaa labada dhinacba uga jaran oo iska ballaadhan, kuwaasaa loo jeedaa, oo aan duleelinaynin sida asalkaa shayga lagu dhuftay. Marka babac baa loo jeedaa, babac bay ugu dhacayaan. Haddii ushii oo ballaadhan ay ku dhacaanna jug bay ku dilayaan, haddii afka hore ay ugu dhacaanna jug bay wax ku dilayaan. Jugtana dee qur-aankaan nahay walmawquuda waa tii lasoo yidhi. Ya fa innii anigu buu yidhi armi waxaan ku tuurayaa bilmicraadi, shayga aan afka lahayn ee iska ballaadhan yaan assayda ugaartii ku ganayaa buu yidhi, waan ku halgaadayaa wey, ku tuuraya, af dhuubanna ma laha.
Fa usiibu, waan asiibayaa, wuxuu yidhi, ugaarta way ku dhacaysaa. Maxaa xal ah buu yidhi, maxaa xal ah? Wuxuu yidhi faqaala idaa ramayta, markaad ku gantid ood ku halgaadid, bilmicraadi, shaygaas aan afka lahayn, lacalla wuxuu yidhi fakharaqa, uu duleeliyo, uu jeexo, haddayba dhacda buu yidhi inuu meel ka duro, uu meel ka galo oo markaa dhiig uu ka keena baa laga wadaa, fakulhu, cun, oo inuu duleeliyo uu dhiig keena asal ahayd. Ogow hadda bisinka inaad ku gantayna way la socotay. Wain asaabahu, hadduu ku asiibo, bicardihi, ballaciisa iyo meeshaan mutaxan ee aan maxaanku idhaha wax duleelinaysa aan ahayn, falaa ta'kulhu, ha cunin buu yidhi. Oo maxaa loo diidayaa? Waquud bay noqonaysaayo, walmawquudadaasaa laga cararayaa. Midda waxaa weeye la ganac gooyey bay noqonaysaa, marka taasna ha cunin buu yidhi. Wa xadiidu shacbiyi can Cadiy bni Xaatimin naxwahu, xadiiskan oo kaleu ahaa. Wa fiihi waxaa ku jiray ilaa an ya'kula alkalbu, aygu waxa uu kuu qabtay haddii uu kii la tababaran yahay, qeybtaa horuu la socda. Idaa arsalta kalbaka almucallam wadakarta isma Allaahi calayhi fakul maa amsaka calayka ilaa an ya'kula alkalbu, aygu inuu cunay mooyeen markuu qabtay. Aygii waad dirtay, magaci Ilaahay baad ku dirtay, wuu tababarnaa, hunguri baa galay ama waxbaa tababarkii ka qaldamay, wuu qabtay, wuu cunay, marka qayb buu ka cunay, wuu jarjartay. Kaas waxaa la yidhi neefkaa cuni maysid haddii aadan naf ku gaadhin. Fain akala, hadduu cuno, falaa ta'kul, waxa ka cunin, fa innii anigu akhaafu, waxaan ka cabsanayaa, an yakuuna, inuu ahaa, inamaa amsaka calaa nafsihi, inuu isagu qabsaday, uusan adiga kuu qabanin, oo niyadiisa iyo qabadka iyo tababarkii uu hilmaamay, adiga uusan dankaa gelin, uu isagu qabsaday, uu isagu dishay ayaan ka baqayaa buu yidhi. Wain khaalatahaa, hadday ku badhxamaan aygii, kilaabun, ayo, min gayrihaa, kuwii aad tababartay aan ahayn, falaa ta'kul, ha cunin buu yidhi. Waa hadday nafta ka qaadeen. Fa innamaa samayta, waxaaduun magaca Ilaahay ku xusatay, ku xustay ood ku sii daysay, calaa kalbika, aygaagi, walam tusami, maadan magacaabin magaca Ilaahay, calaa gayrihi, aydaa kale ee la joogta magaca Ilaahay adigu kumaadan dirin, iyagaa dhexda kaga soo biiray. Wa fiihi waxaa ku jirtay waidaa arsalta, markaad dirto, kalbaka almucallam, aygaaga la tababaray. Shardi weeye tababarku, ay keliyana maahe, waxa wax kasta oo xayawaana, ama ha duuleen ama ha ordeen oo dhulka ha ku socdeen, oo tababar aqbala weeya. Maxaa marka ayga loo soo qaatay? Qur-aankuna ayga uu soo qaatay. Waxa lagu ugaarta ee la tababarabaa ayga u badnaa, haddana waa sidii u isagaa u badan, saasa ayga loo soo qaatay ee wax walba oo la tababari karo way soo gelayaan. Idaa arsalta, markaad dirto, magaca Ilaahay ku dirto, kalbaka almucallam, fadkur isma Allaahi, magaca Ilaahay ku xus daristiisa. Fain amsaka calayka, hadday adiga kuu qabtaan, fa adragtahu, aad ku gaadho, xayan, wakaas isagoo nool aad gaadho, fadbaxhu, biree adigu. Markaa wuu qabtay oo dee magaca Ilaahay baan ku diray oo uu iska oolayahay, wuu dhimanayaa, maya, marka waa inaad biraysid. Wain adragtahu, haddaad ku gaadhid ood aragtid, qad qatala, inuu dilay oo nafti ay ka baxday, walam ya'kul minhu, aan waxba ka cunin oo sidii u haya ama iska ag fadhiya ama uu kuu soo qaadaba, fakulhu, cun buu yidhi. Intaad maqaar ka bixiso, dhiiggii ka madaxa ka jarto oo dhiig ka yimaado, yaad markaa cunaysa. Fa ina akhda alkalbi, ayga qabashadiisu, fa ina akhda alkalbi, qabashada uu aygu kuu qabtay baa dakaatuhu, ugaadhaa biraynteedii wey.
Dakaatuhu birayntii la biraynayay, ay dabxuhu oo kale wey, birayn buu ka dhigay. Wa fiihi aydan waxaa ku jira idaa ramayta haddaad ganto bisahmika leebkaaga ama warankaaga ama fallaartaada wixii la yidhaahdaba gamuunkaaga markaad ganaysid, fadkur isma Allah, magaca Ilaahay ku xus. Wa fiihi waxaa ku jiray fain gaaba, waran baad ku gantayba ama xabad baad ku gantay ama maxaanku idhaahdaa fallaadh baad ku gantay, uu ku dhacay ama inuu ku dhacay in kale kama warqabtid, wuu baxsaday, adiga wuu kaa baxsaday, naftiibuu la cararay, xanuunkiibuu la cararay, waad gaadhi weyday. Maalin dambaad aragtay isagoo dhintay oo meel yaalla. Labaa loo kala qaadaya. Nabarkii adigu aad ku dhufatay keliya hadduu ku yaallo, biyana uusan ku dhimanin, nabar kalena uusan ku oolin, wax kale uusan ku dhicin, marka aday ku jirtaa inaad cunaysid iyo in kale. Waxaa laga yaabaa inuu isbedelay oo meelaha qaarkood qurun ka galeen. Sharcan wuu kuu bannaan yahay, laakiin aday ku jirtaa, adaa dooranaya. Laakiin haddaad nabarro kale ugu tagtid ama biyo isagoo ku dhacay aada u tagtid ama si kale uu maxaanku idhaha nabre iyo geedo maxaanku idhaha intuu naftii la galay meel ay ka duleeliyeen iyo aada ugu tagtid, marka waxa weeye adiga maxaanku idhaahdaa toogtaadii inuu ku dhintay oo bisinka aada u qabatay iyo inuu sidii kale u dhintay ma garanaysid buu odhan doona. Fa in gaaba canka hadduu kaa qarsoomo uu kaa maqnaado markaad ku dhufatay kadib ugaadhii yowman maalin aw yowmayni ama laba maalin ama wax ka yar ama wax ka badanba, fii riwaayatin alyowmayni wathalaatha weeye ya, falam tajid aadan helin fiihi ugaadha aadan ku arkin korkeeda ilaa athara sahmika leebkaaga raadkiisii mooye, calaamadii raadkaaga mooye, wax yacni leebkaagii waxaad ku gantay mooye wax kale uusan ku oolin, fakul cun buu yidhi in shi'ta haddaad doontid, haddaad rabto wey. Wain wajadtahu haddaad hesho ghariiqan isagoo qarqoomay filmaa'i biyo ku dhex dhintay, mayn biyahaa dilay mise nabarkiibaa dilay ma garanaysid, falaa ta'kul ha cunin, fa innaka adigu laa tadri ma garanaysid almaau biyihii miyaa qatalahu dilay aw amase sahmuka leebkaagii baa dilay. Axkaamtaas oo aan waxba la reebin oo la dhammaystiray ayuu marka nebigu calayhi salaatu wasalaam uga hadlay markii ugaadha laga hadlay. Marka arsaaqda Ilaahay bay ugaadhu ka mid tahay, sidaasaa loola dhaqmayaa. Marka xabadda oo kale, xabadda hadda la isticmaalo asalkeeda jub bay wax ku dishaa, oo iyadu xoog baa intii loo sameeyey oo maraaraha iyo baaruudan qarxaysa iyo baa xoog ku bixinay. Gumacana waa adiga arkay afkiisu wuu yaraha dhuuban yahay, laakiin asalka dee wax wax duleeliye maaha, waa yaryahay. Waxa marka xabaddu ay marka wax ku dishaay asalkeeda waa xoog. Leebkiina waxaa la yidhi haddii uu jug wax ku dilo lama cuni karo, laakiin maxaa la socday hadduu duleeliyo? Xabaddu marka xukunkaasay gelaysa. Haddii qori lagu ugaarto, xabad lagu ugaarto, xabaddu dee wayba ka xoog badan tahay fallaadhaho, waa tan duleelinayso oo dhiigga ka keenayso oo jabinayso oo haakada. Bisinkaa laakiin la raacinaya, bisinkaa la raacinaya, saas baa marka loola dhaqmay. Halkaana wuxuu ka gelayaa ayda sidoodaba iyo waxyaabahan la tababarto oo aygu ugu horeeyo, gaar ahaan ayga. Maxaa loo samaysan karaa oo loo haysan karaa? Shaqooyinka aad u kaydsan kartid oo u tababaran kartid oo u gadan kartid oo u haysan kartid maxaa ka mid ah? Can Saalim ibni Cabdillaahi ibni Cumar radia allahu taala raximahu llahu can abiihi Cabdullaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam baan maqlay yaquulu isagoo leh: man qofkii iqtanaa xidhta oo haysta, ya dabrada oo haysta, Oo yeesha kalban ay yeesha ilaa kalba saydin ay ugaadheed mooye, aw maashiyatin kalba maashiyatin ay xoolaad mooye. Ay ugaadh loo haysto iyo ay xoolaha inuu wax ka raaco oo dugaagga uu ka ilaaliyo loo haysto iyo tuugada iyo labadaa inuu yahay mooyeen, ay kale qofkii yeesha, fa innahu arrin ninkaas ama aygaas yanqusu, fa innahu arrinku wuxuu yahay, ama fa innahu ninkaa isaga ee labadaa midkood aan u yeelanin, yanqusu min ajrihi, ajirkiisa maalin walba uu shaqaysto, kulla yowmin maalin walba uu shaqaysta waxaa ka nuqsaamaya qiraataani, laba buurood baa ka nuqsaamaya. Qiraadka waan soo marnay kitaabuljanaasa, waxaa weeye buuraha waaweyn ee Uxud iyo la-eg ayaa lagu qiyaasay. Marka wuxuu leeyahay sidooda ayda in la yeesho oo la dhaqdo oo maxaanku idhaahdaa ma fiicna, shareecadu inaysan fiicnayn bay sheegtay, laakiin duruuf baa loo qaadan karaa. Duruuftaa waxaa ka mid ah inaad ugaadh u isticmaalaysa ama xoolaha raacidoodii u isticmaalayso, u kaalmaysanaysa. Qaala Saalimun, Saalim wuxuu yidhi xadiiska warinaya oo isagu waa taabicidi, Cabdullahi bni Cumar baa dhalay. Wa kaana Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu ahaan jiray yaquulu inuu yidhaahdo aw kalba xarthin, iyo ay beereed, ay beereed beerta lagu ilaashadana waa loo samaysan karaa buu ku dari jiray riwaayadiisa. Wa kaana saaxiba xarthinna wuu ahaa, Abu Hurayrana dadka beeraha ka shaqaysta ayuu ahaa. Marka saddexdaa qaybood, in beer lagu ilaashanayo, in xoolo lagu ilaashanayo, in lagu ugaadhanayo iyo wax la mid. Dee hadda waa la horumariyey oo dowladuhu waxyaabaha ugu badan ee securityka ayaa loo isticmaala, iyaduna marka way soo hoosgalaysa baahidii bani aadamka wax ka mid ah. Saddexdan dee wixii soo hoosgala ee baahi ah, haddii ayadu markii la tababaro ay wax ka xallin karaan waa loo isticmaali karaa. Laakiin sidooda waxa la dhaqa in lagu daro oo la dhaqanayo oo maxaanku idhaahdaa sida xoolihii kale oo kale ma banaano, ma banaano. Can Raafic bni Khadiiji radia allahu tacaala canhu qaala kunaa maca rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam baan ahayn oo la joognay bidilxulayfa, meesha Dilxulayfa la yidhaahdo ayaan la joognay, min Tihaama, dhulka Tihaama la yidhaahdee buuralayda baanan ka soo tagna buu yidhi. Marka meel baan ka soo laabanay, Dilxulayfa markaan marayno baa qisadan dhacday. Sideedaba Dilxulayfa marka la yidhaahdo, Dilxulayfa macnaheedu waxa weeye meeshii geedka Xulayfa la yidhaahdaa uu ku badnaa wey. Alxulayfa waa geed wey, geedahan maxaanku idhaahdaa ee la isticmaalo, maxaanku idhaahdaa dhir baa ka baxda, baa ka bixi jirtay. Hadda dee magaaladay gashay, magaalada Madiinay gashay, dhir baa ka bixi jirtay. Marka anagoo Tihaamo ka soo laabanay oo Madiine u soo soconna iyo qisadaani dhacday buu leh, qisadaanaa dhacday. Fa asaaba annaasa, dadkii waxaa asiibay juucun, gaaja asiibtay. Waa lasoo rafaaday, dagaal baa la aaday, waqti dheer baa lagu jiray, waa la gaajooday. Kadib bay markaa fa asaabuu waxay soo heleen oo dagaalkii ay ku soo heleen ibilan geel iyo waghanaman iyo adhi. Inta badan marka Carabta laga sheekeynaya axaadiista lo' kuma arkaysa, inta badan lo' laguma soo daray, sababtoo Carabtu reere lo-aad ma ahayn. Lo-da waxaa inta badan dhaqda Carabta dadka ka shisheeya ee Eeshiyaanka ah ilaa iyo waqooyigaa sii jira, iyo dadka ka koonfureeya ama ka galbeedeeya ee Afrikaanka ah, labadaasaa lo-da u badnaa, ayaa lo-da u badnaa iyagu, laakiin geel iyo adhi bay u badnaayeen. Marka xoolihii lasoo qaatay ee khaniimada ahaa geel iyo adhi baa ku jiray buu yiri. Geel iyo adhigana oo khaniimada ana in la qaybiyo u baahan yahay. Khaniimada iyadoon la qaybin in wax laga qaato, dee Qur-aankiina waa ka hadlay oo maxaa ghuluulka waa kan laga sheegay, waman yaglul ya'ti bimaa galla yowma alqiyaama. Khaniimada iyo xoolaha caamka iyo baa laga wadaa. Haddaan dowladdu qaybinin oo wax lagaa siinin, ghuluul baa lagu tilmaamay. Marka dadkii gaajaa ku dhacday, Iyagoo nebiga aan la tashanin jiray, kuwa orda oo xoogga badan oo maalintaa firfircoonna isagaa jooga odhan jiray, isagaa ciidankii mas-uulka ah, isagaa dadkii la socda. Marka mararka qaarkood xagga dambe buu mari jiray oo uu soo luudin jiray kuwa gaabiyey. Maalintaas marka xagga dambuu jiray. Kuwii hore marka yaa ku degdegay xoolihii intaan la qaybin, maadaama ay gaaja dadkii ku dhacday. Facajiluu way degdegeen, way ku hormareen. Fadabaxuu way bareeyeen xoolihii bay wax ka mid ay bareeyeen, talana maysan gelinin oo xoolaha weli lama qaybinin. Wanasabuu way taageen oo way dhagxaantii iyo intay u sameeyeen yah oo dabkii ay shideen baa laga wadaa, ayay u taageen alquduura dharyihi, qadri oo la jamciye wey, dharyihiina intay u sameeyeen dhardhaaradii yah ayay dusha ka saareen, kaasi dabkii ku shideen. Hilibkiina dee waa maxaan ku idhahda waa ku rideen baa meesha ku jirto, waa karkaraya. Fa amara nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigii baa amray markuu soo gaadhay ee loo sheegay bilquduuri, ay biikfaa'i lquduur baa ku jirta, in dharyaha la gembiyo, waxa ku jira laga daadiyo. Fa ukfi'at, waa la gembiyey oo waa la daadiyey, alla wixii ku jiray ee dabka saarnaa waa la daadiyey. Xoolaha caamkii saasay xaaraan u noqonayaan. Xoolaha caamka ah heerkaasay shareecadu ka joogtaa, iyadoon laysu idmin wixii laga qaato bakti bay lamid yihiin, baktigaasay lamid yihiin. Ninkii bakti cuni lahaa iyadana wuu cunaya, iyadana wuu cunaya. Uma kadibna qasama waa qaybiyey. Markuu arkay in la baahan yahay oo dadkii iyadoon xoolihii la qaybininba ay isticmaaleen, qaybintii uu ku degdegay marka. Faqasama waa qaybiyey. Facadala wuxuu siiyey, uu la simay dadkii uu maxaanku idhahdaa ka simay 10 min alghanam, 10 neef oo adhiya wuxuu la simay bibaciirin, neef geela. Le geel iyo adhi bay isugu jiraan, dadkiibuu rabaa inuu simo. Marka geeluna kuma wada filla dadka, adhiguna kuma wada filla, in laysku dhex daraa la rabaa. Marka ninkii uu neef geela siiyo, hadduu nin kale adhi siinayo, 10 neefa buu la simay neefka geela. Hadduu 2 neef oo geela bixiyo, qofka kale 20 neef oo adhiyuu siinaya. Neefkii geela wuxuu la simay 10 neef oo adhi. Meesha hadda loo jeedaa ee baabkii naga khusaysa waa mid intaan soo socota wey, intaan soo socota. Fanadda waxaa fiigay oo booday minhaa, xoolihii waxaa ka booday oo ka cararay oo fiigay baciirun, neef geela ayaa intuu waxa weeye intuu qalooday uu la yaabay waxa meesha ka dhacay iyo qeybtan iyo xabsigan iyo gacanta uu galay yuu cararay. Waa laga daba tegay marka. Fatalabuuhu way dalbeen oo way raadiyeen oo way ka daba ordeen. Fa acyaahum wuu daaliyey, wuu daaliyey oo dee neef geel oo cararay yaa oo weliba qaalin ah in lug lagu soo qabto way adkaatay. Laakiin maxaa ciidanka la socday? Wa kaana fi lqowmi, ciidanka waxaa la socday khaylun, fardooley wey, dad farda wata meeshii laga odhan lahaa baa khayl la isticmaal. Marka khaylkan ha u qaadan inay fardo keligooda yihiin, fardooley baa laga wada. Fardooley baa la socotay yasiiratun oo kooban oo yar. Nin ka mid ah marka faraskiisii yaa shaabuugga ku dhuftay, wuu gaadhay. Marka markuu la siman yahay ilaan ma qaban kare yaa fa ahwaa wuxuu la laacay oo maxaanku idhaha uu ku taagay rajulu nin oo minhum fardooleydii ka mid ah yaa bisahmihi fallaartiisii ku ganay marka. Yaa faxabasahu allaahu, ilaahay baa ku joojiyey, ku joojiyey. Oo markuu fallaartii markay ku dhacday uu dhaqaaqi kari waayey, uu dhaqaaqi kari waayey. Marka haddii uu dhinto fallaartii oo ku dhacday, hadday naftu ka baxdo, muxuu la mid yahay? Ugaadhii buu la mid yahay, ugaadhii buu la mid yahay baa laga wadaa. Oo bisinkaa lagu xusayaa marka la ganayo, wuu duleelinayaa, naftii baa ka baxday, ugaadhii buu la mid yahay. Marka saasaa hadda loo keenay meesha. Markii nebiga loo sheegay oo lii neefkii fiigay waa lasoo qabtay oo ninkaasaa fallaar ku dhuftay, faqaala wuxuu yidhi inna lihaadihi albahaa'im, nicmooleydan bahaa'imta waxaa ku jira awaabida, kuwa fiigaya Oo maxaan ku idhaahdaa, qaloonaya oo cararaya, ka awaabidi lwaxshi, sida waxshiga oo kale, xayawaanka duurjoogta oo kale, kuwa u fiigaya u cararayaa ku jira buu yidhi. Waana xoolihiinii ya waxshiga wuxuu ka wadaa duurjoogta. Famaa nadda wixii cararo oo idinka fiiga calaykum korkiina minhaa xoolahan fasnacuu ku sameeya bihi isagaba haakadaa sidaa ku sameeya. Hadduu neefkii idinka cararo oo inaad gaadhi weydaan aad ka baqdaan, markaa wixii aad ku dhufan kartaan oo af leh ku dhufta, bisinkana u qabta. Qaala wuxuu yidhi raawiga, qultu waxaan yidhi, yaa rasuula Allah, inanaa anagu haddana wixii lagu gowracaye nooca mindidee la isticmaalaya baan su-aal laga weydiinaya. Ile waxaa ku jiray dadkii adduunka ku noolaa waagaas, waxaa ku jiray dad cidiyaha iyo yacni shimbirahan waaweyn ee cidiyaha wax ku qabta oo cidiyahoodu afka ay leeyihiin, ya dad intay shimbirtaa weyn qabtaan oo ciddidii ka siibaan wax ku birayn jiray baa ku jira dhaqamadii lalahaa iyo caadooyinkii jiray. Tiina waxbaa laga weydiinaya. Yaa rasuulallah, rasuulkii ilaahayow, innanaa anagu nalqaa waxaan la kulmaynaa alcaduwa cadowgii gadan berri, berri cadow baa inaga horeeya buu yidhi, cadow baa inaga horeeya buu yidhi, oo berri cadow baa lala kulmayaayoo la filaya. Walaysad uma ahaanin macanaa annagana ma haysano mudan mindiyo ma haysano buu yidhi. Mindiyo wax lagu gowraco haddii loo baahdo inaan xoolaha qeyb kamida biraysano, yaa sikadiisa loogu baahdo, mindiyo ma wadana buu yidhi. Afanadbaxu ma ku birayn karnaa bilqasabi, qasabka ma ku birayn karnaa buu yidhi. Marka qasabka dee waa kan ala sonkorka la yidhaahdo oo sonkortii laga sameeyo oo dhaadheer oo dee deerkiis yaa wuxuu leeyahay wax adag buu mararka qaar noqdaa, af fiiqan buu leeyahay, xataa markaa jaraysid buu ku saraya, markaa isticmaalaysid xataa wuu ku goyn karaa. Kaas mindi ma ka dhiganayo, xoolihii ma ku biraynaa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi maa anhara, qaacidaa la dejinayaa marka guud oo lasoo hoosgelinayo, waxna waa laga soo reebaya. Wuxuu yidhi maa anhara, wax alla wixii shuba oo quba oo soo daadiya addama dhiig, wax alla wixii dhiig ka daadinaya neefkan marka lagu biraynayo, wadukira smullaahi calayhi, magaca ilaahayna lagu xuso, yah fakuluuhu cuna. Waa qaacido caama wey, laakiin maxaa laga soo reebaya? Laysa sinna, ilig aan ahayn, ilkaha ku xayawaan ku bani aadam ilig aan ahayn, wadufra ciddina aan ahayn. Ila iligu waa daadinayaa dhiigga haddii lagu duro, ciddiduna waa sidoo kale. Waxaan ilig iyo ciddi ahayn oo haddii wax lagu duro ama lagu gowraco dhiig keenaya waa bannaan yahay. Shareecada mar walba waxa la diidaya waa yaryahay, waa yaryahay. Marka haddee iligu muxuu biyey, ciddidu maxay qabtaa baa la isweydiinaya, isagaa ka jawaabaya. Wasauxadithukum, waan idiin sheegaya, waan idiin sharxayaa, can dalika arrinkaas, can isinni wadufri buu ka wada, iliga iyo ciddida sababtaan idinku diidayana waan idiin sheegaya. Ama sinnu buu yidhi iliga, facadmu waa laf. Laftan inaad xasuustaan baa laga yaabaa markii aan maraynay tahaarada iyo istinjada iyo waxaan soo marnay inay lafuhu yihiin jinka muslimka ah baa ilaahay cunto u saara markii lafta la gano. Marka waa inagii soo marnay laguma istinjoon karo, waa la iska ilaaliyo, waa tii layidhi meeshii bay daba socotay. Ama sinu waxaa weeye iligu, fa cadmu waa laf, lafahay ka mid tahay. Lafahana waxa weeye insaanku waxa weye wuu iska ganayaa, jinkaasaa laga yaabaa inuu xidhiir la leeyahay. Wa ama adufuru ciddida soomaha, fa hiya iyadu baa ku jirta, fa'dan waxay wadataa, fa hiya dufurkaasi mudal xabasha, xabashida ayaa mindi ka dhigata oo mindiyaha xabashiday ka mid tahay. Oo xabashidu dhaqamadooda kuwa aan muslimka ahayn, kuwa aan muslimka ahayn dhaqankoodu dhaqamo badan oo la yaab la buu leeyahay. Waxay ka mid yihiin dadka Bani aadamka ee adduunka ku nool oo hilibka caydhiin cuno oo isticmaalo bay horta ka mid yihiin. Marka koobaad, mararka qaar waxaad arkaysaa neefkii geela ahaa, ma geel maahane lo'da ahaa, iyagu geel maba cunaan, neefkii lo'da ahaa oo weli aysan biraynin bay tuurta ka jaranayaan, isagoo taagan bay tuurta ka jarayaan. Micraadka iyagu way ku dilaan, way ganac gooyaanoo wixii dhagax bay ku dhuftaan oo meel bay ka tuuraan oo way ceejiyaan oo dhaqamo badan bay leeyihin oo islaamnimada ka baxsan kuwooda aan muslimka ahayn. Waxyaabaha marka ay wax ku gowracaan ba waxaa ka mid ah cididan weyn iyo ee xayawaanka uu leeyahay iyo ilkaha iyo waxaasaa ka mid. Marka wuxuu yidhi taas waan ku khilaafaynaa, inta kale waa bannaan tahay buu yidhi, waa bannaan tahay buu yidhi. Halkan wuxuu ka gelayaa hal xadiis oo udxiyada ku saabsan. Sababta ugu darayna waxaa weeye dee gowrac bay xidhiir la leedahay, gowrac bay xidhiir la leedahay. Marka wuu isku daray marka al adaaxi buu u bixiyey udxiyada oo maxaan ku dhaha jamcu udxiya ah, maxaan ku dhaha udxiyadii neefkii la biraynayay oo la jamciyey ah. Udxiya waa neefkii la biraynayna waa loo isticmaalaa. Xagga sharcigana waxaa la yidhaahdaa maa yudbaxu fi ayaami naxri, maalmaha xoolaha la bireeyo ee xajka, 10-ka, 11-ka, 12-ka, 13-ka, afartaa maalmoodba xoolaha udxiyada waa la qali karaa. Haddii aad xoolo badan biraynaysid afartaa waa u qaybin kartaa, hal maalinna waa ka dhigi kartaa. Wixii la qalo bisababi alciid loo qalo taqaruban ilallaahi la loola jeedo, ilaah in loogu dhowaanayo, kaasaa udxiya la yidhaah. Marka xoolihii noocyadiisii wax ka mid oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu bireeyey yaa halkan maxaan ku idhahdaa uu ka keenaya. Wuxuu marka ugu daray sayidka dee gowricii baa ka dhexeey. Can Anas bni Malik radia allahu tacaala canhu qaala daxa nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa gowracday oo ku udxiyaystay bikabshayni laba wan amlaxayni oo giirgiiran, oo giirgiiran, midaba isdhaafsan leh, midab cad iyo midab madow leh, ama midab booro ah iyo midab cad leh, giirgiiran buu ka wadaa adugu, oo xubnihiisa qaybo ka mid a ay garan yihiin oy giirgiiran yihiin. Aqranayni oo geesa leh, geese waaweyn, qarni baa laga keenay, geese ay ka soo baxeen. Meeshaas marka maxaa loo jeedaa? Inay midabkan waxaa loo jeedaa midabka ma ah, oo markaad wax biraynaysid kuwa midab lahoo giirgiiran raadi lagama wado, inay geesa leeyihiinna looma jeedo, ee waxaa loo jeedaa inay waaweyn yihiin. Dee neefka adhiga oo weliba idaha ah oo wananka ah, heer ay geesa intay ka soo baxeen oo geesihi ay dhaadheeraadeen oy soo godmeen oo ay laalaabmeen markuu gaadho, de waa neef weyn, waa neef weyn oo waxgal ah, ishkin ah. Meesha loo jeedaa waa halkaas. Ee midabkan iyo dan lagama laha. Kuwan wax fooxiyo oo wax qiijiyo oo jinka la shaqaysta yaa dadka ku xidha neef midabkaas ahoo saas ahoo kada ahoo aan laga helin, sidii maxaan ku dhahaa neef sicii reer Bani Israa'iil lagu xujeeyo oo kale bay dadka ku xujeeyaan. Kuwa warkooda kuma jirno. Neefkii uu bireeyey unbaa tilmaantiisii la tilmaamayaa mooyeen, danta laga leeya waxa weeye wankan labadan wan inay waaweynaayeen baa tusaale laga bixinaya. Midda labaad, dabaxahumaa wuxuu ku bireeyey biyadihi, gacantiisuu ku bireeyey. Waa sida fiican udxiyada in adiga biraysatid, haddii cid kale kuu biraysana mushkilo male, laakiin maxaa shardi ah? Wasamaa wuu magacaabay, magacii Ilaahay wuu magacaabay oo bismillaahi buu yidhi. Wa kabbara, Ilaahayna waa weyneeyey, oo gowraca labadaasaa ku jira, bismillaah allahu akbar wey. Marka la biraynayana waa in loo raaxeeyo oo markiiba laga gaadhsiiyo biraynta, oo sida ugu dhib yar loo bireeyo, oo mindida waa in la afeeyo. Wa wadaca wuxuu saaray rijlahu lugtiisana markuu biraynayay calaa sifaaxihimaa, labadan wan yaa dhinacooda ayuu saaray, dhinacooda ayuu saaray. Oo waxa weeye neefka dhinac baa lagaga markii la seexiyo dhinaca kor soo jira yaa lugta la saarayaa si uusan u baxsanin, waa la wareejinayaa madaxiisa, Kadib baa waxaa soo baxaya macashi, halkaasaa laga raadsanayaa marka xididkii la goynay. Alamlax wuxuu yidhi alaqbaru waa ka midabkiisu isku jiro, booranimadu ku jirto. Wa huwa aladii fiihi sawaadun wa bayaadun muki, waa midka midab madow iyo midab cad isugu jira oo booro noociisa oo kale galay buu ku yidhi. Halkaana wuxuu ku dhameeyey waxyaabaha gowraca la xidhiidha ama ugaadha la xidhiidha oo uu axaadiistaa koob kooban ka soo qaatay. Halkaana wuxuu ka geli doonaa waxyaabaha la cabo axkaamtooda iyo dharka iyo libaaska iyo wixii la mida axkaamtooda oo qawaacid laga dejinayo. Kadib baa wuxuu geli doonaa arrin weyn oo haddii in laga tashado u baahnaan doono, waan arki doonaa, ayuu geli doonaa. Marka way dhici kartaa in haddii laha yidhaahdo usbuuca soo socda ama labada maalmood ee ugu horeeya ama maalin saddexaad inuu dhammaado, way dhici kartaa kolley usbuuca soo socda uusan nala dhaafin. Ilaahay baa ku mahadsan inuu noo dhib yareeyey inaan wax badani ka baaqanin. Hal dersi baa baaqday baan malaynayaa, hal maalin baan ka wadaa, oo waxa weeye waxaa laga yaabaa 50 dersi ka yar inuu ku dhammaado, waa nicma. Marka reer Xaaji Cali iyo dadka ku hareereysan iyo dadka magaalada degan baa u baahan marka fursaddan salaada subax kadib oo la og yahay wanaaggeeda iyo qiimaheeda iyo sida ay tahay, oo fursad Ilaahay bixiyey oo ay tahay, sidii looga faa'iidaysan lahaa talay naga rabtaa. Marka talay naga rabtaa oo waan ka hadli doonaa insha Allah maalinta dambe, laakiin laga tashado dadku say uga faa'iidaysan lahaayeen, kitaabkii lagu xijin lahaa jamaacada horaan ugu sheegnay iyo masaajidka, taladaas ay noo taalla. Marka baaraka Allahu fiikum wajuziitum khayran wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed.